Arooskaasi waxay ka leedahay waan arki doonaa iyaduna ra'yigeeda. Hinda, haddaa joogtid soo dhowow, maxaad ku daraysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamo walaalkayo, adiga iyo inta ku dhagaysanayso, maasha Allah.
Salaamullah.
Nadiifaan dhagaysanaya, iyadana waa salaam walaashay. Hawsha isku meel la wada wadnaay. Aniga horta Lafta Garan horta inaan wax ka hadla ma rabo, xaqiiqdii waa sugaynaa ilaa iyo baryaha soo socdo. Waxaan rabaa wax yar arooska inaan ka dhaho. Waxaa la isweydiiyaa arooskan shacab Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed xoolahoodii laga soo dhacay ayagoon raalli ahayn lagu aroosaayo. Waxaa isweydiin mudan walaalow, ilmaha meeshaas ka dhalan doono talow maxay noqon doonaan? Ma la isweydiiye? Ilaan meeshaan Xasan xoolo u shaqaystay ama gabadha ama ninka qababa ma jirtee. Haddii in la isweydiiyaa mudan, aniga taasaan dhihi lahaa aadano.
Marka waxaad leedahay xoolo aabbaheed iyo hooyadeed ay shaqaysteen oo xalaal ah laguma aroosaayo. Ma arkayse macnihii xoolihii qaranka ama ummadda dhididkoodaa lagu aroosaya gabadha.
Ay, taasaa meesha taalla. Marka ilmaha ka dhalan doono in la isweydiiyo waajib waaye.
Waay, arooska in lagu dhigo Villa Soomaaliya, xaruntii madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, sideed u aragtaa?
Waa qalad. Waxaa fiicneed hotel inay ku dhigtaan arooskooda, markaas bej xoogaa at least uba, laakiin qarankii meeshii biladii Soomaaliya oo dhan wada leedahay aroos ku dhiganaya, ma taas walaalow ma garanayo.
Maxay qalad u tahay in macnihi madaxtooyada ay ku dhigtaan haddii madaxweynaha uu gabadhu dhalay?
Dee madaxweynaha villada iskama lahan isaga. Waxaa lagu dhisay qaran Soomaaliyeed lacagtooda lagu dhisay, shacab Soomaaliyeed lacagtooda lagu dhisay. Xasan Sheekh iyo Jahaan Xasan iyo midka aroosayaba jeebkooda kama soo bixin walaalkay, waa ifahamsama. Waxaa fiicneed hotel inay dhigtaan, hotelkaas qarashkooda la baxaan, taasaa xoogaa at least naruur u ahaan lahayd. Aniga taasaan leeyahay, mana u hambalyeynayay, aakhirana la iima weydiinayay, waa u hambalyay isleyma dhahay.
Right. Arooskan laakiin Lafta Gareen maanta markuu duulaayo ama xalay warqadda shirka golaha wadatashiga qaran inuu fashilmay, isla macnihii xalay aroos loo kulmay oo maanta la dhigaayo, arooskan kadiskaa waa maxay ujeedkiisa?
Arooska de waa ujeedaa dee Xasan waxaa waaye fashiloo ku jiraa, waa aragta isaga isbaranayo nin dhan oo madaxweyne intuu meel soo istaago oo shalayna qabiilka u ammaanayay, uu dhahaya qaranka wax ka jira male, haddana maanta uu leeyahay waa uf qof uf urta uftaa barta xaaraana maqsantee diinta maba qabtabo in la yiraahdo saas. Marka haddii Xasan ma garanayo diinta uu yaqaano isaga ma garanayo, isagay u taallaa. Waxyaalo badanaa jira. Waxaa waaye marka abo waa jabnay ee ah oradna waaye maqsanta. Marka wixii dhacay fashilka ku dhacay ayaa la rabaa dadka in meel kale loo jeediyo. Horta hawshaas ay ku badiyaan ciddaan maogta. Mar kasta waxay wax markay dhacaan waxay isku dayaan inay wax kale soo qabtaan si dadka u jeediyaan, ma garat, baraha bulshada si loo jeediyo. Laakiin haddii annaga ulshuurana waa soo taaganahay, ma annagaa yeelan wax ya.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya doorasho qofii coda ayuu weli ku adkaysanayaa.
Ha iga qosolsiin.
Ma u hirgeli kartaa?
Ha iga qosolsiin walaalo. Doorasho soo socotaan ku idhi, madooyinka soo socda wax ka soconaya male, maba dhacaysaan ku idhi, sababtoo jidkeediba maba hayee. Horta jidkeedii inuu hayo soomaa soo ninka kala diray maaha. Aawa guddiga doorashada wuu kala diray, guddiga musuq maasuqa wuu kala diray. Haddee walaalo waxaa waaye waxaan wax ka soconaya male, mugsoonta jidkeedii ma hayo Xasan. Taas waxaa waaye warcad waaye, war la yaqaano waaye taas. Marka waxba yuu dhihin, waxaa waaye macnihiisu waxaa waaye meeshaan waxaan rabaa digtaytinimo inaan ku joogay, laakiin waa ka xumahay dee furihii ma hayo, furihii oo lagu kala furi lahaa ma hayo. Marka dee maxaa la dhihi jiray ninka la yidhaahdo Afwarqi iyo Ismaaciil Cumar Guuleed iyo midka kaloo Uganda jooga heedha warbaaniyay kuu sheegan iyo CC iyo daantiyay kuu sheegan aan ku yiri dadkaas. Adeerow Soomaali waa taqaanaa yahe, horta hortii jiraa waaye, tartiibso.
Marka madaxweynaha Soomaaliya awood kuma qabsan karaa leedahay Soomaaliya?
Abadan, abadan, tan ka dhacda waa la yaabayaa no. Hoteelada iyo guryaha iyo adduunyada uu dhistay aa burburayno.
Waay.
Tan ka dhacda waa la yaabay, waa la isweydiinaa.
Shirka wuu socdaa baa la yidhi. Soomaaliyana 4.5 waaye hadda siday wax ku goosato ama ay ku qaybsato. Daarood wuu ka maqan yahay, Dirna waa ay ka maqan tahay aan dhihi karnaa. Marka hadda dan wadaagnimaba loo yeeraba. Hadda Hawiye keliyaa jooga sooma? Haddii Digle Mirifle uu tegay maanta, yaa jooga shirka? Yaa shirka loo qabanaya?
Shirkaas wax ka jira male. Aadanow, aadanow, shirkaas wax ka jira ma lahan. Ayaga laftigooda way fashilmeen. Markay ogaadeen inay fashilmeen unbay warqad u diyaarsanayd ay soo qorteen ee meesha ka soo saareen. Waa ifahansama. Marka aadanow, waxaa waaye waa loo wada jeedaa meeshan Soomaali uma dhamo. Soomaali waa inay u dhan tahay. Shalayba waa la soo heshiiyey, 4.5 aa lagu heshiiyey. Fourkii mid ka mid ah inuu meesha ka taliyo waa waxay hatays tahay. Taas ma socon doonto siday waag tahay, insha Allah.
Waay.
Marka Xasan wadada toosana qaadaan dhihi lahaa aniga.
Waxaa tahay gabar Habar Gidir ah. Habar Gidirna macnihii Afgooye maanta waxay yidhaahdeen qof aan Habar Gidir ahayn hadduu qori ku qaato Afgooye hala dilo, maanta ay dheheen. Maxaad ka leedahay?
Haye. Sheeko waay taase. Hey, waa sheekada waxay iska dhaadhicin jireen waay taas. Afgooye ma iyagaa iskale walaalo? Afgooye Soomaali kalaa degta. Waxaa waay goboladoodii ha u tashadaana, iyagiyaa bislaynaya. Maalin dhowda waa maqlaysay Sacad iyo Saleemaan inay isdilaayeen. War kuwan waxay faa'iido ay leeyihiin male. Ayagana isuma naxaan, dad kalena uma naxaan. Waa laa yanfac.
Waay, laakiin macnihi maxaa leedahay, ma arkaysa macnihii in layska soo saaro oo layska soo celiyo Habar Gidirta meesha? Hadda tiri qof kasta oo Habar Gidir aan ahayn oo qori ku sita meesha hala dilo, amarkaasay maanta soo saareen shir hoose.
Aniga waxaan dhihi lahaa wixii shacaba oo meeshaas ku nool, ilaa shacab meel kastuu degaa xaquuna u leeyahay, waa degi karaa oon hubaysnayn, yaan la taaban. Midda kaleeta, ninka isku dayaya inuu hub meeshaas ku qabsado oo Habargid ama Hawiyaha noqdo ama Habargid ha noqdee, dabada xabad ha laga soo geliyo. Waxaa raboo kale islaanta dhahaysa shalay waa dhagaysanayay oo halkaas hadlaysay oo dhahaysay sokoraan qabaa iyo lugaa la ijaray iyo oo ku faanaysay dadkii la dilay iyo wixii. Marka aniga waxaan dhihi lahaa adigoo inaad ku faanto horta ma baahanba inaad qof soo disho, inaad meel soo gubto in lagu faano. Waxaas aniga ma garan karo meeshay ka yimaadeen. Baryahaana aragnaa, waayahana aragnaa faanka in lagu faano wax la dilay iyo wax la gubay iyo. Marka aniga ma garan karo dadkan bumeelay u socdaan, aadano.
Aad bay u mahadsan tahay. Hinda Cosoble ayay ahayd oo ma arkaysa macnihii stuudiyahan inoogu warramaysay Southern Media Corporation. Weli waxaan kusii soconnaa safka ayaan ku soconnaa. Qof walbana ra'yigiisi waxaan rabnaa inaan siino dadka inay warramaan. Soomaaliya war waa la diiday, dadka inay hadlaan Soomaaliya lama ogola. Madaxweynaha Soomaaliya waa dembi buu yidhi ciddii wax ka sheegta dowladda. Walaal baa qadka ku jira, stuudiyahaad ku jirtaa, telefoonka haddaad u dhowdahay maxaa ku dari lahayd?
Maalin eedan Ingiriis, salaamu calayka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kasaami hooyada ka salaami salaam 114-ta adii owlaada Allah siin barakeeyo.
Amiin.
Wallaahi hooyo, warka sheegasii dhegansidaayey, widaada sheegasiina dhegansidaayey, war Puntland inta ku hadalaasi dhegansidaayey. Anaga wadanka Soomaaliya marooga banaanka jara dhegansidaayey, Afgooye wali ka dhiyi dhegani, laakiin aanas dhanba may eed an ku jiriday Lafta Garan halahan Xamar weli usaaka suubiyay yahay eed anku olol humaadi oo dhan madii ada sheegasta Baydhowyaha galay ertiina ka faraxi, laakiin Ilaahay la haysatamani weela hadal oo tah eh oo ariikana una ka taagaraani, haddana qalbi jibiyi qalbigana kii hanoolay Allaha ka dhaka, meelbana noo haysada kii difcay Alla ka dhaka. Lafta Gareen eedaa aan taageersanayni injeelayni, laakiin guruubka anaa una wadankan una ka noolna roogna eedaa qalbiga ninku jibiyi hiraabta koy Baydhowyaha gali madii odka ku dheegnina walaalow ma aanu eedaa anka faraha dhayred walilakooy iwali ka waramaw ay dheegdeen walana khayr badana kiin rajee Allaha ka barakaay adii isubay eedaasiinka kalsoonna ada weliga Kalsoonida ma noo dhiin, laakiin ku jirni Lafta Garan haddii hamarseeday Xasan Sheekh Mahmuud leyba babaal fadheedow galay, artigii Kismaanyo hukumaay ha ku tabay, hani Bundaland roogaan diideen, uswali meelo fadhiisiyay eedanku qalbi humaan heraabtana hoo Baydhabo ha galay mase shalay ha galay mase halay ha galayna argaan sadoona jeelna hoobo waday Ilaahay garab.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyada Soomaaliyeed. Ma arkayse ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eeba ha siiyo. Ma arkayse macnihii warka si fiican bay u dhigatay, dareenkeeday nala wadaagtay ama dareenkooda dad fara badan baan ku joognaa bay dhahday. Telefoonka haddaad u dhowdahay, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalin, adigoo dhegeystayaal salaame, salaam kadib, Lafta Gare madaxweyne Abdul Lafta Garate Baydhabo baa kanagadi aan wayba tala ahaanta wayba hajeedii lahaayay oo kale talay lahaayay dowlad halqabida.
Waa ka xumahay walaalkaa isaga, ma arkayse macnihii qadka ayaa ku dhegay. Hadduu qadka ku dhegayna waa kasii socon doonaa biidni illaahi baari, safkaan ku wadi doonaa biidni illaahi baari. Walaal baa ma arkayse macnihii safka hadda ku xaq leh, waa soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan barnaamijka. Walaalkaas haddii la waayey, Maraykanka ayaa hadda ku xaq leh sidaan arkaayo wicitaanada. Ma arkayse walaalayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, siyaasadda way kulushahay, annagana weerarkuu nagu badan yahay. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Hadal.
Waxaa ka bilaabayaa arrinta maxay ahayd, su-aal baa ii bilaabaysaa mise?
Kuma bilaabay, laakiin dhaqdhaqaaqaagaa badan, I don't know why.
Waa my phone case most likely. Haddeertaan see buu yahay?
Mar dambe inuu noqdo ma rabo dhaqdhaqaaqaasi.
Sug markaa fadhiista. Hadda waa see?
Okay.
Okay, waxaa ka bilaabayaa arrintii programkii hore ooga hadashay Xasan iyo shirkadahu keenayo waddanka oo uu leeyahay mashruucyaa la sameynaya. Arrintaas baa waxaa rabaa inaa Soomaali aad iyo aad uga digniin uga siiyo. Waxaana kaloo rabaa waxgaradkana inaa isla arrintaas waxaa uga siiyo. Xoogaa yar baa ka taabanaya. Aniga xisaabiye miihi oo xisaabta kala bartay, sidaa dheerna miihi, laakiinse xoogaa yar baa nii taabanaya. Markii adiga haddaa ilmahaada aadan maanta cunno u haysan, aniga lacaga iga daynsatid inaa cunno usoo gadatid, lacagtaadaa ku siinayaa, ilmahaada cunno caafimaad la usoo gado. Laakiin aniga kuma dhahayo lacagta waa iga daynsanaysaa, cunadana anaa cunno qashina ku siinaya McDonalds iyo cunno sokor leh oo ilmahaada caafimaad darro ku ridaysa. Xasan lacagtanuu keenayo oo uu leeyahay waddankaa la gelinayaa waa lacag shisheeya uu keenaya, IMF-ta laga keenayo. Waddankaana waxaa dhisaya isla shirkadahooda shisheeyayaasha oo galbeedka laga keenay, macalaa shaqaalayaashooda galbeedkay ka keensanayaan. Hal qof oo Soomaaliya oo dhagax qaadaya oo shilinkaas u soo gelaya ma jiro. Waxaa lagu leeyahay $200 bilyan oo dayna lagu siinayaa, isla labadii boqol oo bilyan oo dollar accountkooday kula laabanayaan. Waa garateen bay la tahay. Buug waxaa jira la yiraahdo Confession of Economic Hitman.